Maalmihii lasoo dhaafay wararkii ugu dambeeyey ee kooxda. Ugu horeynta, Lamine Yamal oo ku guuleystay loona xushay xidiga laacibka ugu wanaagsan horyaalka La Liga seasonka 25-26. Taasina ka hadal male oo cid uga qalantay Lamine Yamal jaa-isadan ma aanay jirin. Wax kasta isagaa kaalinta koowaad kaga jira marka laga reebo un gooldhalinta. Even xataa gooldhalinta Barcelona, ciyaaryahanka ugu goolasha badan leh xilli ciyaareedkan isaga weeye, ciyaaryahanka ugu caawinta badan leh, ciyaaryahanka ugu chance abuurka badan leh, ciyaaryahanka ugu gambiska badan leh, ciyaaryahanka ugu badan ee man of the match qaatay, ciyaaryahanka ugu ratingka sareeya, sidoo kale ciyaaryahanka jaa-isada bilaha player of the month ugu badan ee qaato weeye. Macluumaadka la yaab kale laga yaabo inaan hore ogeyna waxa weeyaan Lamine Yamal waxa weeyaan waa ciyaaryahankii Spanish ugu horeeyay ee jaa-isadan hanta tan iyo markii la aasaasay 2009-kii. 26 kulan uu line up ka ahaa horyaalka, 27 gool ayaa laga qayb qaatay. Yamal isaga la-aantii Barcelona horyaalkana ma aanay hanan lahayn. Wuxuu ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee sabab u ahaa Barcelona inay horyaalka ay ku guuleysato. Joan Garcia ayaa isagana ku guuleystay save-kii ugu fiicnaa seasonka, waana save-ku sameeyey kulankii Espanyol. Sidoo kalena jaa-isada Zamora uu hore u hantay goalkeeperka ugu wanaagsan seasonka horyaalka La Liga. Sidoo kale Lamine Yamal kulanka ugu horeeya ee World Cupka waa diyaar, waanu ciyaari karayaa. Sidii la filayayna Lamine Yamal dhaawaciisii waa kasoo horumaray oo waxaa loo soo saadaalinaya kulamada u horeeya gurubyada inaanu ciyaareynin, laakiinse Lamine Yamal hadda waa caafimaaday, World Cupka ka horba diyaar weeye. Sida uu coachka telefoonta uu ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay Lamine Yamal inuu caadi yahay, diyaarna u yahay. Even xataa kulanka World Cupka ka horeeya ee friendlyga Baaro ay la leeyihiin waa diyaar buu yidhi. Arrinka Araujo iyo dhaawaciisa, Araujo oo dib ugu soo laabtay Barcelona, halkaasoo baadhitaan iyo daaweyn uu ka heli doono ciyaaryahankan oo dhaawac dhanka muruqa uu kasoo gaadhay. Sidoo kale waxaa la sheegay daaweynta kadib inuu ku biiri doono xulkiisa qaranka World Cupka, laakiinse hadda waqti cayiman lama sheegin oo waxay ku xidhan tahay hadba xaaladiisu sida ay tahay. Sidoo kale saa la sheegay, staffka iyo shaqaalaha dhanka physicalka waxaa kusoo biiri doona dhakhtarkan dhanka fitnesska iyo physicalka qaabilsan, Holger Barwich, oo Hansi Flick ay isla shaqayn jireen berigii Bayern. Waxaana xataa la-aan sugi lahay waxa weeyaan seasonka soo socda iyo dhanka physicalka jidh ahaaneed, dhismaha jirka ciyaartoydu sida ay noqoto. Julian Tos waa sii joogi doonaa, waxaa la sheegay contractkiisa waa loo sii dheeraysiin doonaa. Julian Tos oo hore usii joogay, Holgerna hadduu kusoo biro siday noqon doontaa? Afartan ciyaartooy yaryar waa afarta ciyaaryahan ee xataa la-aan la filayo loona xulay inay pre-seasonka ay kooxda la qaataan. Marka laga reebo Xamse Cabdikariin oo isagoo ah ciyaartoyda World Cupka looga wacay, saddexda kale ka horba waxay kusoo biiri doonaan tababarka pre-seasonka. Ugu dambeyntana warkan ayaa ugu dambeeya oo ah xilliga ay kooxdu shaqada dib ugu soo laaban doonto. 13-ka Julay ay shaqada dib ugu soo laaban doonaan Hansi Flick iyo kooxdiisu. Halkaasoo ciyaartoyda aan iyagu xulalka aadin ee World Cupka ka qeybgeli doonin iyo sidoo kale ciyaartoydii akademiyada laga soo xushay ay tababar ku qaadan doonaan xerada tababarka ee Barcelona. Kadibna ciyaartoydu markay soo wada laabtaan ee World Cupka uu dhammaado, kooxdu waxay u safri doontaa dhankaas iyo England, kaasoo ilaa 27-ka Julay ilaa 3-da August kooxdu ay tababar ku qaadan doonto, ayna joogi doonto xerada George Park, xarunta xidhiidhka kubadda cagta ee England. Markaas kooxda muddadaas qalcadaas mucaskarka ay joogi doontaa kuna tababaran doontaa. Barcelonana hore laba jeer ayay meesha ugu tababaratay, pre-seasonkii 14-kii iyo sidoo kale pre-seasonkii 16-kii. Wixii intaa ka dambeeya waxaa laga yaabaa kooxdu inay kulamaa friendly ay ciyaarto. Xataa la-aan kooxda River Plate ee dhankaas iyo Argentine ayaa kooxda casuumaad usoo fidisay oo ka dalbatay inay la ciyaarto kulamo friendly, ayna kula ciyaarto garoonkooda dhankaas iyo Argentine. Wararka suuqa iyo howlahaas video kale ayaan kaga soo hadli doonaa. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, followda, like, shareta naga hilmaamo. Mahadsantiin. Visca Barca.